Dowlad goboleedka, ku-xigeenka madaxweynaha dowlad Galmudug, wasiirka ama wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada sharafta leh, dhallinyarada, ganacsatada, sidoo kale miidiyaha amba warbaahinta caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan. Xaqiiqdii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo oo mahadcelin xoogla aan siiyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa xarunta amba howlka caawa aan joogno ee Paradise Hall mas-uuliyiintoodii. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa run in xafladdii aan keennay magaalada ama xaafadda Islii, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad ogaataan Islii ayaa iyadana keentay, sababtoo ah wanaagga ka dhashay, ganacsiga ka jira, karaamada ka jirta iyo shaqada ay qabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Markaan ka gudbo mahadcelintaas, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka Kenya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxda aan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo munaasabadan muhiimadda ay leedahay caawa hore baa loo sheegay, wakti damban baan joognaa, ma doonayo wax badan inaan idhaahdo, laakiin waan kaga mahad celinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay, saaxiibkay. Dhiig baa loo soo daadshay, dhibaataa soo dhacday, dad baa u dhintay, dad baa u soo halgama xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawa aan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sharafka iyo karaamada iyo ciziga caawa aan ku dhalnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah. Sidoo kale caawa habeen taariikhi ah, sababtoo ah waxaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, hoolka Paradise lagu qabtay xafladdii Juun 26-keeda oo ah xaflad muhiim u ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay dadka caawa meesha isugu yimid, dhallinyarada ah, calanka wato, quruxda ka muuqato, wanaagga uu ka muuqdo. Aniga caawa markaa dhan u fiiriso, mataqaanaa, waxaa dhinaca iga raacayay, maxaan ku yidhahdaa, gantaal, dhanka kalena anshax, dhanka kale dhallinyaradii mataqaanaa iskuulka ee caawa soo bandhigtay calanka aqrintiisa iyo gabadhii Fartuuna naga oyeysiisay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xaqiiqdii ma rabo inaan hadal badan jeediyo. Sidaa la socotaan, waxaan caawa farxaddan quruxda badan leh iyo wanaaggan ka dhacayo mahaddeeda si gaara u siinaynaa dowladda dalka Kenya oo ummadda Soomaaliyeed soo dhaweysay, annaga aad noo tixgelisay, in caawa iyadoo labadii la marayo weli ay noo bilaabatay, dadku ay caawa dabaaldegayaan inay ka dhacdo. Waxaan ugu mahad celinaa dowladda Kenya amniga, sharafta iyo karaamada ay na siisay. Waxaa kaloo jiro iyadana aan rabaa inaan farta ku fiiqo in xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya uu meeshii ugu sarraysa marayo, haddoonada dhanka tareedka ama ganacsiga, xagga amniga, xagga wada shaqaynta labada dal. Markii xorriyadda la qaatay ilaa xilligan aan joogno, 64 sano, xiriirka ka dhexay labada dal waa markii ugu fiicneed oo halkii ugu sarreeya marayo, taasoo xataa abuurtay waddamada qaarkood inay cuqda iyo dareen ka gasho. Waxaa jiro xaalad culus ee dalka Kenya ku sugan tahay xilligan aan joogno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xaaladdaa culus ay ku jirto in Ilaahay uu fududeeyo. Waa dadaan jecelnahay, waa dadaan jecelnahay, waa dadna jecel, waa dadna qadariyey, waa dadna karaameeyey. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa in xaaladda culus ay ku jiraan caawa Ilaahay u fududeeyo, ammaan iyo wanaagna ay ku dhammaato. Ugu dambayntii, ma doonayo waqti badan inaan qaato. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad uga celinaa dhallinyarada quruxda badan leh, labiska quruxda badan wato, dareenka uu ka muuqdo, walaaltinimada, Soomaalinimada. Dadka waxay yidhaahdeen, "Jibriil, safiir fiican baa tahay." Xaqiiqda waxaan u imid dad fiican.
Waxaa u mid dad fiican oo u baahan ciday aaminaan, kalsoonida aad qabtaan, arrimaha qabiilka ku liito, ganacsiga faraha badan la qaybsanayo. Horumarkaas wuxuu ku yimid karaamada iyo iscisiga iyo shacabka degan Soomaaliyeed sidaa isku jeceshiiyiin. Anigoo ah safiirka, mas-uuliyaddeeda way sahlan tahay. Waxaa layga rabaa amba safaaradda laga rabaa, anigoo wakiilka ah dowladda Soomaaliya, inaan xaqiijiyo wax kasta u baahataa in la qabto. Waa isbedelaa socdo, wax badan baan sixi doonaa. Haddana waa arkaysaan, waa saxnay. Safaaradda idinkaa iskale, waa kusoo dhaweynaysaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaya xafladda quruxda badan leh. Waa qiyaasi kartaa emotional aan ahay, aad baan u jaracoonaya caawa wax meeshaan ka dhacay. Idinkaa ka dambayseen, waa mahadsantihiin. Aan dabaaldegna caawa. Habeen wanaagsan.